Anigu waxaan hadalkayga rabaa, wayna istaahilaan hadalkayga inaan in yar uga daro. Maalmahan xamlo ayaa socota iyo olole ganacsiga Muqdisho gaar si gaara ku socda, oo dad mas-uuliyiin sheeganaya oo aan wax magarad ah lagu tilmaami karo ay wadaan oo level garaynayaan businesskaas duruufta tirada badan kusoo shaqeeyay. Arrintaas waxaa weeye wax raalli laga yahay maahan. Waa appreciate garaynaynaa, waa ammaanaynaa, waa bogaadinaynaa businesskeena. Wixii ka qaldan na waa la saxaya. Waxaan qaldamin male, dowladdaa qaldamaysa, ciidankaa qaldama, businesskeenna qaybo kamid ahaa wax geli karaa, iyadana waa la saxaya. Laakiin bahasha publica lala taagan yahay oo ganacsatadaan ku bannaan baxayna iyo xaggaan ku bannaan baxayna, waxaan raalli ka nahay ama ayidsan nahay ama la soconna midna maaha. Arrintaasna caawa dee munaasabadan oo kale clarificationkeeda lagu bixinayaa, meelahan oo kale ayna tahay in lagu bixiyo. Markaan isku soo duubo, xarunta tala soo jeedintuna way ku mahadsan tahay runtii. Hogaamiyaha baadigoobka hogaamiyaha ayaan hubaa waagii Xasan Sheekh bay ku bilaabeen madaxweyne noqdo, haddana waxaa weeye Hormuud bay ku bilaabeen. Nimankan niman khatara weeye, ha laga warqabo, waa in laga warhayaa oo laga soo agdhawaadaa. Ishaaradoodu ma xuma. Marka waa munaasabadihiini tii horena waa joognaa, tanna waa joognaa, kuwa soo socdana waa joogi doonaa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan mar kale rabaa inaan bogaadiyo arrintan. Annaguna ka dowlad ahaan dadkii local wax kusoo bartay oo joogay dalkan baa nahay. Waan jecelnahay shirkad local ah oo dadkeedu local yihiin oo nala noolayd oo aan qaxin oo aan maalgashan waddamo derisa iyo dibad oo dalkeena joogtay. Marka la abaalmarinayo, in nala abaalmarinayo aan moodnaa. Marka abaalmarinta waxa ugu weyn hadda waxaa la yidhi adduunka bugaagta managementiga ay ku qoran iyo maamulka, qofka markuu dhasho baahiyo asaasiyaha jira, biyo iyo cunto iyo hooy iyo waa sii soconayaa xil iyo waxaas. Laakiin hadda meesha ay ku dhammaatay waxay tahay recognition, is-aqoonsi. Dadka xilla lama wada gaaro, xoolo lama wada gaaro, ammaan, laakiin in la is ictiraafo oo qofkii wax wanaagsan qabta la ictiraafo. Buwaagta halkaasaa la dhaafin waayo waxa ugu sarreeya oo dad adduun jooga lagu abaalmariyo. Waxaan u malaynayaa caawi inay tahay munaasabadan ictiraafkaas iyo recognition shirkadda Hormuud loo aqoonsaday shirkad shaqo adag ummaddan usoo qabatay una haysa wakti adag soo shaqaysay. Anigu waxaan idhi geesiyaal maxaa loo yidhi? Ma dagaal bay galeen? Dagaal waa ka darnaa waxay galeen dalkan wixii ka jiray iyo hadda midkay ku jiraanba. Niman waxaa weeye u dhexeeya oo ka dhex shaqaynaya, horena uga soo dhex shaqeeyay xaalad aada u adag, ama hogaamiye kooxeed ha ahaato ama hadda duruufta lagu sugan yahay oo kooxahan manaxyaasha oo afarta dhinac dadka ka dilay. Raalli ahaada haddii kalimaadkaas anugu meel aan sheego aan nimankaa ka sheegin ma jirto, meel aan tago xarunta iga raalli ahaato. Ama ha ahaatee khatar ayaa saacadooda. Marka khatartaas qofka maalkiisa iyo naftiisa u quuray waa geesi. Marka kelimadaasna way doorteen.